Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihiisii nabad sugidda qaranka marna lahaa la taliye ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen gebi ahaanba hanaanka dalka uu ku socdo, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga iyo sida ay u dhumi karto hanaanka socodsiinta qof iyo cod, iyadoo markii ugu horeysay Fahad Yaasiin dhankiisa isaguna uu caddeeyey cidda diidan qorshaha qof iyo cod, halka Farmaajona uu ka soo saaray war-saxaafadeed mugle sida lagu tilmaamay qoraal uu ku dhaafay bartiisa Facebook. Marka horeysa daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xalad iyo xiisadle, iyadoo ay Soomaaliya hadeerta ay cagta saartay hubantilaanta ku aadan nooca doorasho ee dalku qaadan doono, iyadoo sidoo kalena ay dul hoganayaan madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud orahyo iyo weliba su'aalo waaweyn oo ay ka keenayaan dhammaan saamiliyada oo kale. Sidaad wararkeena hore ku daawateen, inta badan saamiliyada siyaasadda, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin qaarkood iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa arrintaasi ka hadlay. Ogoobay haatanna qodobada ka soo baxay shirka ayaa waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada ka soo baxay shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran waxay sii kordhinaysaa xiisadda siyaasadeed dalka, waxayna dhaawac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka, ayuu ku bilaabay warqad uu markaasi ku dhaafay bartiisa Facebooka madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa markaasi waxa uu sheegay in qaar ka mid a qodobadaasi ay muhiim iyo miisaan gaar ay leeyihiin. Gaar ahaan waxa uu sheegay maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland in ay tahay mid aan la yeeli karayn. Puntland inay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha, ayuu ku yidhi Farmaajo hadalkiisa. Taasi waxa uu ka hadlayaa inay Puntland ay weli ay ka maqan tahay muddo sanad ka badan kulamada kala duwan ee dhowrka. Sidoo kalena madaxweyne Shariif ayaa isla hadalkaas oo kale isaguna soo qaatay kadib markii uu war gorsii horeysay xisbigiisa Himila soo saaray. Laba, laalidda dastuurkii la isku raacsanaa waxa ayaa sababtay in ay lunto sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayey shirku in uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka, kuwaasoo ay uga sii daraya xiisadda siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay-adaha federaalka, ayuu yidhi Farmaajo. Farmaajo sidoo kale wuxuu tusaaleeyey dhowr qodob oo kale uu ishortaagay. Qodobkiisa saddexaadna wuxuu ka hadlay is-hortaagga doorashooyinka dowlad goboleedada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyadoo waqtigoodii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeelgaarka ah inuu ku dhiirigeliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan mandate iyo sharci la'aan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed, ayuu yidhi Farmaajo. Iyadoo markaasi ay soo baxayaan marmar ka dambaysa qodobada ku aadan in ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu door bidayo kusii haynta dalka kala qaybsanaanta iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Qodobka afraadna waxaa laga hadlay heshiisyada hore ee aan dastuuriga ahayn, taasoo uu Farmaajo ku tilmaamay in ay la yaab tahay. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore ee aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli laga baqayo in la fuliyo, taas weli lagu baaqayo in la fuliyo, taasoo ka dhigan in xaqiiqda la iska indhatirayo. Qodobka shanaadna Farmaajo wuxuu kaga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa si adag uga digaynaa hanaanka doorasho aan la isku waafaqsanayn ee ka soo baxay, buu yidhi, shirkii aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa guracan ee sii kala fogeynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in hanaanka doorashada laga leexinayo habraacyadii saxda ahaa ee ay ku qabsoomi lahaayeen doorashooyin daah furan oo lagu wada kalsoonaan karo. Dhammaan siyaasiyiinta daneeya arrimaha doorashooyinka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay u midoobaan sidii dalka loogu soo celin lahaa sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda, loogana hortegi lahaa caqabada kusoo foole dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa fariintaasi waxa uu u mariyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta in ay isugu yimaadaan markaasi si mowqaf ah ugu yaraanna ay ka qaataan sidii dalka loo barbaarin lahaa ama loo badbaadi lahaa. Dhinaca kale waxaa weli uu sii socda qoraallo iyo hadallo markaasi waaweyn oo isaguna soo saarayo agaasimihii hay-adda nabad sugidda qaranka, horeyna u ahaa la taliyihii amniga qaranka ee dalka Soomaaliya. Waxyaabaha laga ducaysto waxaa ka mid ah xadhko aad horey u gunuday inaad gacantaada dib ugu furfurto, siyaasadana waxaa laga fogaadaa inaad dib u cunto waxqabadkaagii hore, ayaa ka mid ahaa hadallo isaguna uu ka qoray arrimahaasi Fahad Yaasiin Daahir. Muddo xileedkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qabsoomay guushii ugu horreysay ee lagu soo xirayey albaabka doorasho ku dhisan xulasho, waana dhisidda guddiga qaran ee doorashooyinka iyo meelmarinta sharciga xisbiyada. Labadaas guulood waxaa ka dhinnaa laba qodob oo kala ahaa heshiis siyaasadeed oo dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ka dhexeeya iyo sharciga doorashooyinka dalka. Muddo 16 bilood gudahooda markii uu Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiska joogay, waxaa magaalada Baydhabo lagu saxay heshiiskii siyaasadeed ee loo dhan yahay doorashooyin qof iyo cod ah dalkana u jiheynayay, kuna saleynaya matalaada dheelitiran iyo xisbiyo badan. Golihii xukuumadda iyo baarlamaanka federaalka iyaguna waa meel mariyeen sharcigii doorashooyinka qaran. Fahad Yaasiin ayaa ka hadlaya bishii Juun sanadkii 2018-kii, muddo uun ku siman 16 bilood gudahood in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu meel mariyey qorshayaal loo dhan yahay oo dhammaan maamul goboleedyada oo dhan ay joogeen, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ka yar dhowr iyo toban bilood gudahood ku burburiyey shirkii wadatashiga qaran, sida dulucdoorka warka uu sheegayo. Intaas kadib waxaa buuq iyo diidmo kala hortegay doorasho dadweyne oo tiirarkeedu u wada dhan yihiin inay dalka ka hirgasho mucaaradkii uu hormuudka u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa hadeerna guulaha uu ku faano ayay ka mid tahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo sheegaya in doorashadii qof iyo codka ahayd ee qabsoomi lahayd 2 sannadood iyo bar ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii fashirinayay una arkayay inuusan libtaasi qaadan madaxweynihii waqtigaasi fadhiyey. Madaxweyne Xasan mar labaad ayaa la doortay, waxaana laga filayey inuu dalka toos u geliyo qabashada doorasho iyo qof iyo cod ah, lagana bilaabo heerka golo deegaan, maadaama uu haystay fursad iyo khibraddii guddiga shaqada fulin lahaa oo muddo aad u badan la dhowrayey. Fursadaasi qaaliga ahayd iyadoo uu haystay madaxweynuhu ayuu jid kale dib uu noqoshaa iyo gadaal u raaca wuxuuna ku dhaqaaqay, ayuu yihi, kow, inuu diidmo qayaxan kala hortegay in Puntland ay ka qabsoonto doorasho qof iyo coda. Intaas ugama hadhine ee wuxuu reer Puntland ku handaday: haddaad nabad rabtaan, doorasho dadban qabsada, haddaadse doorasho qof iyo cod ah aadaan, Puntland way burburaysaa. Waa hadaladii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, makhraati madoontana ay ka yihiin muuqaalada markaasi ku jira baraha bulshada. Taasi waxay ku tusinaysaa in madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa iyo markii dib loo doortay labadaba inuu ka hor yimid doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, wuxuuna makhraati u soo qaatay isla isaga. Laba, inuu ka guuray buu yidhi dastuurkii lagu dhaariyey, una guuray dastuur iyo sharciyad aysan ummaddu raalli ka wada ahayn. Saddex, wuxuu kala diray guddigii doorashooyinka qaran ee qof iyo cod ee gacantiisa uu ku soo xushay muddo xileedkiisii hore. Sababta rasmiga ah ee guddigaas u kala dirayna waa inuu ku kalsoonaan waayey, maadaama ay soo wada shaqeeyeen dowladdii Madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin. Afar, madaxweynuhu wuxuu baabiiyey sharcigii doorashada qaran ee labada aqal ee baarlamaanku ay ansixiyeen oo uu ka guuray dastuurkii ay ku dhisnaayeen, ayuu sidoo kalena yidhi. Shan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bedelay tiirkii awood qaybsiga dalka, hal meel buuna ku wada ururiyey awooddii xukunka, waana tallaabo halis ku ah wadajirka dalka. Lix, wuxuu kala diray guddigii la dagaalanka musuq maasuqa, waana hay'ad awoodadeeda ay ka mid ahaayeen hubinta anshaxa iyo hufnaanta doorashooyinka dalka. Geedi socodka hirgelinta doorasho qof iyo cod ee ku salaysan ee soo jiitamaysay ku dhowaadka 10-ka sannadood buu labadii sannadood ee uu xilka madaxweynaha hayay wada dumiyey. Marka ma laga filan karaa Madaxweyne Xasan inuu meel ku og yahay farsamo siyaasadeed oo shaqadaas oo dhan kaga miro dhalin karo muddo 24 bilood ee ka harsan muddo xileedkiisa sharciga, ayuu isweydiiyey. Tani waa makhraati madoortooyinka iyo dhibaatooyinka waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga hadlayo dib u dhaca dowladnimada Soomaaliya uu u geystay muddada labada sannadood. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay dunida qaarkeed ay ku faanto marka ay haysato guddi doorasho oo khibrad leh, taasoo ay hogaaminaysay gobadh khibrad leh, Xalimo Ismaaciil Aadan, Xalimo Yari, taasoo caan ku ahayd doorasho hufan inay doonto iyo sidoo kale in cod loo wada siman yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan u raadiso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase iska shuufay, sidoo kalena wuxuu kala diray guddiyadii muhiimka u ahaa dhammaan doorashooyinka oo dhan. Dadka oo dhan waxay isku raaceen Xasan Sheekh Maxamuud inuusan jirin hal qorshe oo dhammaystirnaa oo gebi ahaanba uusan baabi'in oo dowladdii hore ay qabatay, iyo sidoo kale xataa lagu daray ayaa la dhismihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qorshihii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina hadeerta waddanka waxaa ka taagan qaylo iyo fiinta oo sidaasi isugu wilatay, kadib markii dad badani ay isweydiiyeen dhab ahaanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu Soomaaliya ku wado iyo dalowga uu doonayo inuu ka tuuro. Adiga maxay kula tahay?